Waxaan rabaa, maadaama aad khabiir tahay, waxaa la yidhi xisbigiya waa xisbiyadii wax soo dooranaya. Marka haddana waxaa la yidhi labadii aqal ayaa madaxweynaha inay doortaan ayaa la rabaa. Lacalaba saas lama dhihin, laakiin waa sida ay dhici karto. Haddii marka see isu qabanayaan, haddii xisbigii uu macnaha xisbi wax dooranayo, waxaa laga yaabaa xisbi inuu 120 cod, 130 xildhibaan inuu helo ayaa laga yaabaa. Maxaa xildhibaanka, maxaa xisbigaasi ninka uu soo sharaxdo, maxaa baarlamaanka ku celinaya oo baarlamaan inuu cod u qaado mar labaad maxaa geynaya? Marba haddii uu kuraastiisii markuu tirsaday 120 intii laga baahnaa in madaxweyne lagu noqdo haddiiba uu helay, maxaa baarlamaanka ama labada aqal loo geynaya mar labaad cod qarsoodi ha loo qaado? Maxaa loo leeyahay?
Waa arrin technical oo, laakiin intaan intaas u gudbo, waxaan rabaa nin meeshaan fadhiyo, yarkaas Jaamac, wax yaruu sheegay inaan horta wax yar ka iftiimiyaan rabaa. Wuxuu eedeeyey ama dhaliil u soo jeediyey golaha shacbiga. Golaha shacbigu inkastoo oo Doctor Cilmi uu isdifaacay oo sida uu isku difaacay aan ku raacsanahay, haddana dhinac kale dhaliil ka jirtaa. Dhaliishu waxay ka jirtaa doorashada in hadda su-aashaan la isweydiiyo. Horta waxaa u sabab ah hay'adda fulinta u sababa. Hay'adda fulinta ayaa waxay ka xorowday oo iska xoraysay hay'addii sharci dejinta oo u ahayd accountable markay legdeen. Markay legdeen ayaa nimankaanu markay legday ee iska in la legdo ogolaadeen, nimanka waa baxeen, luuqay galeen, jaakaday ay soo tolahayeen oo ayaga la eg. Marka waxay ku marka sharciga marka waxaa soo daahiyey jaaka tolashadii. Galuuska inta ka geli, maya ma anfacayso. Jiirka inta ka geli, maya ma anfacayso. Surwaalka lugtaa dheer, maya ma anfacayso. Waxaasay nimanka waxaa isku soo cabirayay ay ku soo daaheen. Laakiin never mind, markii loo keenay waa ku celiyeen guluuskii go'naay iyo jiyeerkii aan isku aadanayn waa u celiyeen. Waxay dhaheen wixiinu wax macno maahay, la taga. Wax fiican hadda qabteen. Marka tusaale ahaan waxay tageen maamul goboleedyada, waxay la kulmeen xisbiyada, waxay la kulmeen cuqaasha iyo odayaasha. Maya, shaqadaas waxay ahayd inay soo qabato hay'adda fulinta. Marka hay'adda fulintu maadaama ay waxeedu luuqluuq iyo mugdi
Laakiin awoodii lahaayeen haddii soo qaban weyso inay
Maya, haddii maya, fiiri shaqadii, fiiri nimanka hadda waxay qabto sax waa marka hore ha jiifteen sida la sheegay, laakiin hadda laba shaqay qabto hayaan, shaqadoodii iyo waxay qabto hayaan nimankii luuqa kusoo daahay shaqadoodii ay qabto hayaan. Marka waa mahadsan yihiin. Waxaa ku soo horay ninkan wuxuu dhahay aqoon-yahanada maxaa yani doorka muxuu yahay aqoon-yahanka? Doorka aqoon-yahanku wuxuu yahay waa inaan caawo inta u fadhino oo aan ka shaqaynayno oo aan sheegayno nimankii luuqa galay oo waxa soo daahiyey, nimankii kaleoo shaqada labada shaqo fiican qabtay, broseska la maraayo markuu golaha shacabka uu ka gudbo, xagga uu tago senatarada, madaxweynaha tago, ku soo laabto, sida loo isticmaalayo. Waxaasoo dhan oon analyse garaynayno, oon dadka u falanqaynayno, oo ay tahay inaan bulshada fahamsiino luqad ay fahmi karaan iyo qaab ay fahmi karaan waxa socda. Tusaale ahaan hadda waxaan sheegnay in saacaddan loo suudiyo hawshaanu inay socoto waxaa u sababahay nimanka luuqa ku jira. Waa fahamteen soo ma? Taasi waa taas. Usoo laaba marka midaan oo madaxweynaha. Arrinka wuxuu yahay xisbiyada. Arrinka dhibaatada waxay ka taagan tahay arrinta xisbiyada iyo sida ay doorashada u gelayaan ayaa weli wax ka dhimayn, laanna xisbiyadu hadda waa ku meel gaar. Xisbiyadii sax ma aha. Sida ay xeerka xeer hoosaadka ay xisbiyadu ku shaqay lahaayeen oo sida doorashada loo gelaayay iyo sida ay wax ay noqonayaan wax badanaa ka dhiman. Intaas waxaa dheeri ah xisbiyadu mararka qaarkood dowladaha qaarkood, yani masalan waxaan joogi jiray dalka Malaysia, xisbigu hadduu guulaysto oo uu tirada uu helo asoo guulaystay, haddana waa inuu baxaa oo boqorka u geeyo oo boqorku markaas uu soo aqbalo magacaabidda inay soo magacaabaan ra'iisul wasaarihi. Marka meeshaas waxaa ku jirta farsamo kaloo dheeri ah oo loo baahan doono inay sharci gaara ka soo saaraan golaha shacbiga oo aan hadda weli aan caddayn. Laakiin su-aashaas aad soo jeedisay iyo arrinka aad soo jeedisay waa arrin muhiim ah u ah doorashada si loo caddeeyo oo dadku u fahmaan. Meeshaana doodan aan haynana caawa waxaan ugu talagalnay nimankaana waa xildhibaano, hawsha waa la socdaan, ninkaana guddiga doorasho ka tirsan yahay waxa waa la socdaa, aniguna marmaraan wax akhriyaa. Laakiin waxaan hawshaan ugu talagalnay waa public education, waa waxbaris bulsho waaye. Qof kasta oo Soomaaliya dalkii dibadda jooga waxaan rabnaa waxa dhacaya asoo jooga Boosaaso asoo jooga, Minnesota asoo jooga, London, inuu fahmo what's going on on the ground in Mogadishu.
Waayahay, aad baad umahadsan tihiin. Su-aashaas ma haye.
Arrinta su-aasha ugu dambeysay ah, moogtahay, haddii uu madaxweynihii xisbi ka tirsan yahay oo majoritygii uu helo oo lasoo doortay, muxuu uga baahan yahay inuu mar kale doorasho ku laabto? Horta waa oo labada aqal uu ku laabto. Waa su-aal muhiima meesha ku jirta wey. Horta number one, nidaamkeenu waa parliamentarian wey, distoorkaana caddaynaya. Distoorka qodobka 89aad ba xushay qaabka madaxweyne loo dooranayo. Nidaamka parliamentariankana golayaasha baarlamaanka madaxweynaha doorta, laakiin cidda xisbiga la ka imanaysaay ee ama xukuumadda dhisaysaay waa prime ministerka wey. Prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, ayaa ka imanaya xisbiga majority-ga noqday, xisbiga aqlabiyadda helay. Madaxweynaha markii ay doortaan, muxuu ahaay, golayaashu doortaan, madaxweynuhu waa symbol of unity wey, dalka midnimadiisu ka shaqeeya. Nidaamyada federaalka ha xisbi maaha. Even hadduu xisbi ahaan jiray, waa inuu xilliga uu madax awoodda waa la qaybsan karaa. Awoodda nidaamkeenu waa nidaam hybrid ah oo presidentialna aan ahayn, ee muxuu ahaaye complete, moogtahay, parliamentarian aan ahayn. Waa nidaamka, moogtahay, isku dhafka ah ee sida mixedka, sida moogtahay, muxuu ahaaye, nidaamka Faransiiska oo kale wey. Marka awoodda waa la qaybsadaa. Madaxweynuhu awooduu leeyahay, xagga nabadgelyada iyo ciidamada iyo ha noqoto, xagga arrimaha dibadda ha noqoto, dhinacyadaasaa muxuu awood lagu siin karaa. Laakiin maya, waa haddii moogtahay oo nidaamka sharcigu kala qaybiyo, waa wax caadiya weeye. Marka madaxweynuhu laba arrimood buu ka iman karaa: inuu yahay parliamentarian oo uu doorto baarlamaanku doorto, inay presidential ay tahay oo shacabku, shacab weynuhu, moogtay, sida madaxweynaha Turkiga u dambeeyey loo doorto, shacabkoo dhani uu doorto oo uu noqdo madaxweyne executive ah oo dalka awooddiisoo dhan, maamulkiisoo dhan, oo xukuumadda isagu maamulaya, xukuumaddii executive-ka isagu maamulaya. Laakiin nidaamkeena parliamentarianka isku dhafka ah, xisbiga majority muxuu aha hela waa inuu ka yimaadaa prime ministerku, waa inuu ka yimaadaa samadan garan. Madaxweynuhu xisbi kasta waa ka iman karaa, baarlamaankaana dooranaya. Marka la doorana xisbigii uu ka baxaya, xisbinimadii uu ka baxaya. Laakiin cidda weli xisbigii iyo nidaamkiisi iyo programkiisii ku shaqaynaysaay waxa weye waa prime ministerka wey.
Marka ciduu doona madaxweynuhu iskama keeni karo ee noqonaysaa.
Wuxuu ka keenayaa xisbiga majority-ga.
Majority uu keenaya.
Waa inuu ka keenaa.
Ah, haye.
Haddii systemka hadda annaga aan qaadanay parliamentarianka ah, anoo Doctor Cilmi ku raacsan, waxaa waaye annaga parliamentarian system baan nahay. Hadda annaga madaxweyne ku-xigeen ma lihi. Madaxweyne wuxuu madaxweyne uu noqonayaa madaxweyne rasmi ah uu noqonayaa haddii parliamentarian oo shacabka inay doortaan. Hadda shacabka waxay dooranayaan, annaga wuxuu leeyahay Soomaaliya waa parliamentarian system. Shacabku waxay dooranayaan baarlamaanka labadiisa aqal ee waxay dooranayaan siduu dastuurka qodobka 89aad uu qabo, saddex meelood laba meel ayaa costira waxay ku dooranayaan madaxweynihii ay ku dooranayaan. Marka haddaa hadda axzaab aadnay, waxaa rabaa xisbiga ugu tiro bata ee golaha baarlamaanka hela ee ugu tiro bata waa inuu macnaha ra-iisul wasaaraha ka imaadaa oo madaxweynaha uu soo magacaaba xisbiga ugu tirada badan ee ra-iisul wasaarihii uu ka imaaday macnaha ra-iisul wasaaraha.
Waxaad u malaynaysaa soo ma noqon doonto laba awoodood oo isku mid ah oo waddankii markaas soo ma noqon doono? Ila ma ogtahay hadduu ra-iisul ama waa in sida Etoobiya oo kale hadda prime ministerka awood uu leeyahay, madaxweynuhuna waa madaxweyne isagu aan awood badan lahayn sida boqortooyada oo kale. Marka haddii aan saa laga dhigaynin oo la yidhaahdo ha.
Arrinka Soomaaliya, Doctor Cilmiyaa sheegayoo arrinta Soomaaliya markii oo dastuurkeena la qoray ayaa dadkii Soomaalida ahay ee meesha jooga waxaa jiray weli lagama bogsan dareenkii iyo cabsidii laga qabay keligitalisnimada. Marka waxaa loogu talagalay inuu madaxweynuhuna uu awood lahaado oo masalan hadda dee taliyaha ciidamada iyo wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynihii haddii loo dhiibo awoodoba kama maqnaba, laakiin at the same time isla markaasne madaxweynuhu inuusan noqonin awoodda la baxsan kara oo parliamentarian. Marka dhibaatada waxay ka imaanaysaa habka oo parliamentarian oo clear cut ah oo cadna ma qabno, presidential oo clear oo cut ah oo cadna ma qabno.
Laakiin anagoo soo gaabinin, anagoo soo gaabinayna, waxaan rabaa, waan fahmay, laakiin waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha ma xisbiga inta soo xusha ayuu wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare ninkaana noo noqon kara muu leeyahay, mise madaxweynuhu xisbigaas dadka tirada badan ka tirsan yihiin oo midkuu rabo kala soo baxaya?
Marka Maya, Taasoo keliya maaha. Dabcan xisbigu ayagaa soo magacaab, xisbigu ayagaa soo nominate garaynaya, laakiin weli arrin kalaa meesha ku jira.
Haye.
Waxaa dhici karta hadda sida aan nahay siyaasadda Soomaaliya waa beelaysan tahay, raalli kama nihin, laakiin waa beelaysan tahay. Waxaa dhici karta, la soco, ee xisbiga ugu tirada badan, masalan madaxweynuhu wuxuu ka yimaaday xisbiga ugu tirada badan hadday rabaan waa magacaabi karaan, la soco, taasoo 4.5-ka meesha ka saari karta oo daawo u noqon karta siyaasadda Soomaaliya.
Haye. Haye. Siyaasadda Soomaaliya.
Ah, siyaasadda Soomaaliya.
Waa taa.
Laakiin hadda dadka Soomaaliya diyaar uma ah. Arrinka kaleeto ah, haddee 4.5 ma lagu gudbi karaa? 4.5 waxaa lagu gudbi karaa oo keliya hal arrin: markay dhacdo, marka dadka la tiriyo. Inta dadka Soomaaliyeed ka tirinayo ee aad ID ka helaysiin, intii ka horeysa waxaad sii ahaanaysiin 4.5. Macnaheedu ma aha 4.5 inay fiican taha, ma aha, laakiin wixii loo gudbi lahay weli ma aanan sameyn. Waa mahadsantahay.
Waaya, waa mahadsantahay. Haye, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay waa arrintii dad badan baan markaad xildhibaanada la sheekaysato oo aada la kulanto waxaa ka guuxaya muddo kororsi ayaa ka guuxaya. Inta badanna Jawaari hadalkii uu yiri oo baarlamaan ka sheegay, uu yiri qodob waxaa jira baarlamaankii sagaalaad la ansixiyey oo ah ayaa si loo qaatay, oo kaasi oo ahaa ilaa baarlamaan kale laga helo baarlamaankana sii joogaya, waana sax bay ahayd. Laakiin ma la keeni karaa oo meesha ma lala imaan karaa muddo kororsi ha loo codeeyo baarlamaanka, ma lala imaan karaa?
Horta su-aasha waa muhiim, dadkan way ka dhex guuxaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qodobka 56aad ee sharciga hadda baarlamaanka hor yaalla ayaa arrintaasi faahfaahinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 60aad iyo qodobkiisa 91aad wuxuu leeyahay golaha sharci dejinta iyo madaxweynaha doorashadiisa mandate bay leeyihiin 4 years, waa 4 sano. 4 sano haddii la gaarana, macnaha mandate ka dhamaanaya, wax sharciyada kuma joogaan. Marka horta dheeraysi meeshaas ma jiro. Waxaa imaan kara keliya meeshan shaqada hadday socoto technical, bil, 2 bil, shaqo farsamaa imaan karta. Laakiinse baarlamaan intuu fadhiisto ma dhihi karo waxaan ku darsaday sanad, mana dhihi karo 2 sanaan ku darsaday. Waa sharci darra taasi. Mandatekan in la soo siiyey dadkaan ay nagu soo doorteenna ma aha. Taas horta saas inuu caddaato ayaan rabnaa. Baarlamaanka Soomaaliya dheeraysi ma rabo. Arrintii guddoomiye Jawaar uu ka dhawaajiyey dadka si khalad bay u fahmeen. Waan wax walba adduunka ka jira. Waxaa weeye haddii baarlamaan meesha uu ka jira ama maadaama beesku yahay doorashadii xilligaas ku qabsoomi weyso, baarlamaankaas baarlamaanka la bedelaya weye, wax iska normal ah waa inta kasta. Laakiinse ma aha micnaheedu wuu dheeraysanaya qodobkan. Marka inaan waan usoo gudbayaa.
Waan siinaya laakiin
Arrin yar baan rabaa inaan kuu saxa adiga. Meeshan guddiga doorashada madaxa bannaan waxay qaban karaan keliya doorasho qof iyo cod ah, axsaab ku salaysan. Ma qaban karaan doorasho kale. Doorasho kale la aaday hadday doorasho dadban tahay shuqul kuma laha, iyo mandatekoodana ma aha, xeerka lagu dhisayna ma aha. Waxay qaban karaan keliya doorasho axsaab ah oo qof iyo cod ah.
Guddi doorasho looma baahan doono.
Guddiga doorashada qaranka looma baahnaanayo haddii la aadayo doorasho dadban, sida 2016-ka in la aaday noqonaysaa. Laakiin sharciga hadda baarlamaanka hor yaalla waa doorasho qof iyo cod ah. Nidaamka marka nidaamka qof iyo codka ah kala duwan adduunka laftiisa. Annaga parliamentarian system baa nahay. Dad waxay u codeeyaan madaxweynaha toos shacabka u doortaan, dadna waxay u codeeyaan baarlamaanka doortaan, baarlamaanka madaxweynaha doorta. Soomaaliya hadda baarlamaanka la doorani, baarlamaanka madaxweynaha dooranaya. Qofkan soo maha axsaabta markii la aado parliamentarian system baa nahay annaga. Marka sharciga hadda yaalla baarlamaanka modelkii hore baa wax laga bedelay oo ahaa kii hore wuxuu ahaa single constituency close list, deegaan doorasho hal ah iyo liiska xiran. Haddana waxaa laga dhigay deegaan doorasho ku salaysan kursiga loo codeynayo, xisbiga aan loo codeynaynin waan ku dhamaynayaa, iyo open list, qofkaa loo codeynaya listigu wuu furan yahay, qofka iyo xisbigiisa iswata ayaa loo codeynaya. Kii hore wuxuu ahaa xisbi keliya loo codeynaya, qofka aad la tartamaysid ma taqaanid, laakiin xisbigaas ayaa qofku tigis ka siinaya, xisbiga liiska keejisuu kaa soo saaraya. Marka systemku unba waxay la kala hagaajiye mooyaane wax problem hadda jira ma laha. Sharciganna waa sharciga ugu habboon marka balansiga la fiiriyo, marka deegaan doorasho la fiiriyo, marka duruufaha Soomaaliya ku suganta la fiiriyo, ka hadda baarlamaanka hor yaalla weeyaan oo aqri saddexaad maraya.
Markaad soo saartaan madaxweynuhu saxiix uga baahan yahay, soo ma?
Waa sharciga marka labada aqal, aqalka sare uu aadaya, aqalka sare lagu soo celini, golaha shacabka wuxuu u dirayaa madaxweynaha, madaxweynaha waa inuu saxiixo muddo bilaa gudaheed.
Waa diidi karaa.
Hadduu diido muddo, baarlamaanka markaasi uu kusoo celinaya.
Waayahay, sharciyadda ay soo saaraan haddii madaxweynuhu soo uma arki karo sharciyad waddanku ku sii socon karo inaysan ahaynoo oo soo ma soo celin karo?
Okay, Waa su-aal qaanuun ah, qaanuunkana kuma takhasusin, laakiin su-aal kale oo iga dhex buuxaysaa jirta oo arrimaha la xiriirta.
Haye. Haye.
Su-aashaas waxay tahay, dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda Allah subxaana watacaala ah khalqay oo abuuray, dooda kama taagna, laakiin markay noqoto dowladnimo ay noqoto, horta yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula golaha shacbiga. Dadku waa inay ogaadaan macnaha supremacyga hay-adaha dowladda, saddexda hay-adood, hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka. Waa separation of power, waa saddex hay-adood oo isgarab yaala, laakiin hay-adda saxda ah oo dowladnimada mas-uulka ka ah waa hay-adda sharci dejinta. Hay-adaha kaleeto ayaday u hoggaansamaan. Waxaa hay-adaha kale fulinta waxaa ka mid a commission ka mid. Commissionku wuxuu ka hoos jiraa fulinta, ka hoos jiraa. Marka horta waa inay horta aan ogaano inaysan nimankaanu aynan qaban karin wax aynan soo baasgareen nimankan. Nimankaana Doctor Cilmi wuxuu ku dhahay, annaga waxaan haysanaa oo annagoo shacbiga wakiilka ah, shacbigu wuxuuna siiyey mandate 4 sannadood. Annagu marka isma sii karno, way iska caadi. Anoo adiga kuu shaqeeya oo contract 4 sano kugula heshiiyey, haddii 4 sano iga dhammaatay adoon ii cusboonaysin, miska sii wada kara? Maya, waa iga dhammaatay. Marka ninka oo ayaga oo la soo siiye mandate, ninka ay iyagu ay sii siiyeen mandate, asaguna ma samaysan karaa? Ninkii awalka ahay baaba samaysan karin, muxuu intuu kaas kale ku jira oo ayagu ay siiyeen? Taas waa taas. Waxaa kaloo ku jirta marka arrinka oo qaanuunka oo haddii intuu golaha shacbigu baasgareeyo, aqalka sare la geeyo oo baasgareeyo oo madaxweynaha loo geeyo, madaxweynaha marka loo geeyo xeeraa ka yaala. Madaxweynuhu markii oo waxa uu soo diidayo waa inuu soo raaciyaa sababta uu ku diidayo oo sharci macnaha ah. Marka lagu soo celiyo baarlamaanka, intay ku qoran tahay qofkii raba akhri kara. Madaxweynaha marka lagu soo celiyo arrinkaas oo soo celiyo, waa hadday dhacdo uu soo celiyo ayadoo ay isku raaceen golaha shacbiga iyo aqalka sare. Hadduu ku soo celiyo golaha shacbiga iyo aqalka sare, laba arrimo u taal: codka inay kordhiyaan oo ay two third ay gaarsiiyaan oo macnaha saddex dalool laba dalool inay gaarsiiyaan, laba dalool inay gaarsiiyaan, markaas oy dib ugu celiyaan oo markaas madaxweynuhu waa ku qasban yahay inuu aqbalaba. Taas maba dood maba lahaba. Haddii laakiin ayna saas aysan dhicin, qodobkii uu soo qoray waa inay qodobo kale ka horgeeyaan. Dabcan meeshaasaa marka waxaa ka imaaha problem. Meeshaan sug, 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 meeshaan saas maaha. Meeshaasaa waxaa ka imaanaya problem maxkamadii dastuuriga eed oo loo diri lahay dalka marka ma laha. Meeshaasaa problem ka jira. Waxaa yimaada kororsiyaa yimaada. Kororsigu waxaa waaye, saaxiibkay iyo saaxiibo kaloo asiga lamid ah oo isla shaqeeyaan ayaa ii warramay. Waxay tahay markii hadda ay sharciga gudbiyaan oo golaha shacbiga ay aqalka sare geeyaan oo madaxweynuhu saxiixo, nimankaanaa loo geyna. Nimankan marka loo geeyo, markii ay xaaladda ay qiimeeyaan inay fuli karaan sida oo sharciga ay dabaqi karaan iyo inaysan dabaqi karnaa soo baxaysa. Hadday dabaqi karaan waaba sida raba waa dabaqayaan. Hadday dabaqi waayaan, waxay ku soo celiyaan golaha shacbiga. Golaha shacbiga markay ku soo celiyaan, golaha shacbigu asoo xaaladda qiimeynaya wuxuu ugu dari karaa ugu badnaan 6 bilood. 6 bilood haddana haddii la siiyo oo haddana lagu celiyo oo haddana lagu soo celiyo guddigan oo guddigu ay ku shaqay waayeen, haddana oy dhahaan lama geli karo, markaas waxaa loo baahanaha heshiis siyaasadeed oo markaas ay leeyihiin dadka kule siyaasadda ay ka heshiiyaan oo qaab kale haddana loo heshiiyo oo wixii baarlamaanku gaaray oo golaha shacbigu waxay gaareen, senatarku ay isku raaceen, madaxweynuhu saxeexay, meel baa la iska dhigi. Hab kaloo cusub ayaa la dooni doonaa. Meeshaas marka waxaa ku jirta isjiijiid fara badanaa geli doona, laakiin wax badan waxay ku xiran yihiin sida hay-adda fulinta dadka Soomaaliya u dareemaan inay daacad ka tahay, inay wuxuu ay socdaan iyo dadaalka ay muujiyaan. Mother of the nation, hooyada qaranka oo ah golaha shacbiga. Waa masantii.